Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bisha saddexaad 2025-tii, furmaha hore oo dagaalka waxaa nagu soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa nagu soo booqday TV-ga qaranka, halkaas oon uga jirno difaaca, aan uga jirno, aan ka difaacayno dalka iyo dadka nimanka kusoo duulay oo ururdiimeedka ku qaraabayo. Halkaas waxa laga sheegayo anakaa taagan furmaha hore Juxay, meesha la yidhaahdo Daarusalaam, meesha la yidhaahdo Furqaan, waxaasoo dhan anakaa ku sugan. Hadda waxaan idinkala hadlayno waa degmada Masaajid Cali Guduud. Intaasoo dhan degmada Masaajid Cali Guduud ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan u taagannahay dalka iyo dadka iyo diintaba inaan ka difaacno kooxaas arxag daran oo iisheeg kusoo duulay oo suurad xuma yahay diintayna. Anoo ku hadlayo ururka Daraawiishta, guutada koowaad, ururka heer saddexaad, soo dhowaada. Maadgagarto saad noogu soo booqateen maanta furmaha hore. Waad aragtaa, indhahagaad ku aragtaa, lagaga sheekayn maayo. Maanta adaa noogu yimiday oo indhahaaga ku aragtid. Maaha waxaan ka soo hadlaynaa aakhira, waa adduunka waxaan taagannahay. Been iyo barabagaanay sheegtaan iyo meelaysa tegi ana kaa taagan. Wax yaroo tuugaha waxaa soo galeen meel dhexoo wadada Aadan degmada Cali Guduud isku xirto. Ayagana insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, 2 maalmood kadib dadka shacabka inuu ku safraan rajaynaas. Dadka shacabka ay cunaqabateeyeen oo mari la meesha waana ka sifeeyaynaa. Wax yaraa soo galo qawaarista ka mid. Waxaanu dirayaa wixii ka waantoobi karaa ka waantoobaano, wixii aan ka waantoobi karinna gacmo biraan ku qabahaynaa. Si allaale iyo meeshay nala gashana waa ka sifeynaa dalka Soomaaliya caqabadda ay ku yihiin.